Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan aan ku qaadanaynay softwareka Photoshop. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraa, poster design kooban oo simple ah. Midkan aad ujeedaan aan qaadan doonaa. Saa ujeedid, midkan qoraalkiisii wuu kooban yahay. Fontiska la isticmaalay waa hal fonti oo keliya. Colorska la isticmaalay waa laba color oo keliya. Marka markaad wax design garaynaysa, mar walbana sidaasaa lagaa rabaa, insha Allah, inaad u fahantid. Horta koo designka micnihiisii inaan isla fahano. Hadda designku ma aha in hadda dhowr shapes kala duwan aad isticmaashid, sawiro badan aad isticmaashid, fonts badan aad isticmaashid, colors badan aad isticmaashid maaha. Designka waxa waaye fariin aad rabtid inaad qofka ugu gudbisid, minuteskaas ay hadda ishiisii qabanayanna wax uu ku fahmi karo. Macnaha wixii inay simple ahaadaan, complex aysan noqonin. Complex waxyaalaha isku jirjiraa lahaa. Marka hadda meeshan saa ujeedid, hadda waxaan inta waxaa kaaga muuqdo course in la qabanayo oo graphic design weliba si bilaasha hadda lagu bilaabayo, goor dhowna la bilaabayo, halka lagala soconayo, contacts ahaana halkan uu yahay, cidda qabanaysana ay tahay Samawade Academy. Informationkii oo dhammaayba intuu ku dhan yahay. Qofka markuu posterkan yar arko, automatic hadda wax kaloo information dheeraada uma baahanayo. Meelahan uu hadda kala soo xiriiraya wixii kaloo dheeraada, meesha uu kala soconayo inay inta tahayna uu ogyahay, meelahan uu iska sii xaadirina, waxaana inaysan lacag ahaynna uu ogyahay, oo wixii dhanba halkan ay ku cad yihiin. Saasoo ay tahayna wixii simple waaye, wax iska fudud waaye. Posterkan waa shayga ugu badan oo la isticmaalo marka digital marketingka la joogo, sababtoo ah hadda markii aad rabtid wax in aad social media ku xayeysiisatid, waxaad u baahan tahay inaad postigaaga ama posterkaaga aad design garaysatid, kadibna aad posti garaysid. Marka hadda waxaan qaadanaynaa poster square ah. Posteriska dhowr size kala duwan ay leeyihiin, sizes standard ay leeyihiin. Size adiga custom haddaad rabtid waa samaysan kartaa. Haddaad Google-ka gelisid Facebook poster size, TikTok poster size, Instagram poster size, Twitter poster size, kulli inaad ka heshidaan macquula. Laakiin hadda annaga mid square oo custom annaga inoo gaaraan samaysanayna. Ugu horeyn horta file aan tagaynaa, new aan soo leynahay. Markaan new dhahno, pixels aan dooranayna. Horta halbeega pixels waaye. Kadib meeshan waxaa ka dhiganaynaa 1200, halkana sidoo kale 1200. Maadaama aan square u rabno, resolution 300 aan ka dhiganayna. Haddaa rabtid waa yareyn kartaa, haddaa rabtid waa kordhin kartaa. Computerkaaga xabaarihiisay ku xiran tahay. Haddii uu computerkaaga oo low uu yahay, mid iska daciif daciif oo ad adag oo ku dhegdhega hadduu yahay, softwareka aanan xamili karin, 300 haddaad ka dhigtid wuu kaaga sii dari doonaa. Laakiin haddii xoogoo aad hoos u dhigtid resolutionka, laga yaabee in aad isticmaashid, sababtoo ah resolutionka mar allaala marka aad kordhisid, sizeka aad kordhi doono. Mar walba resolutionka aa yaraysidna, hadda sizeka wuu yaraan doonaa, sidoo kale qualitygan wuu yaraan doonaa. Resolutionka haddaa badisid, sizekan wuu kordhi doonaa oo waxaan MB-ga ay ku fadhiyaan, sidoo kale qualitygan wuu siyaadi doonaa. Hadda inta meeshan waxaa ku qoran doonaa FB poster. FB poster hadda meeshaas ku qoranay. Sidiisa kale intaana isaga daysanaynaa. Cabirkii height iyo widthka waan gelinay, resolutionkii waa gelinay, unitka oo pixels aan ka dhiganay, RGB color waaye, sababtoo ah maadaama preview uu yahay waxaan hadda social media lagu soo bandhigayo, qofka uu arkaayo. Preview maxaa loo isticmaalaa? RGB color waaye. Marka haddii laakiin print uu yahay, maxaa loo isticmaalaa? CMYK waa. Marka maadaama preview uu yahay, RGB color aan isticmaalayna. Create aan leynaa, wax kale oo bedelayna ma jiro. Sizekana inoo soo baxay. Marka control zero aan leynahay, fit shaashadii aan ku fit aan ooga dhigi doonaa. Shape aan soo qaadan doonaa, shapeka waa ku wada fidinaa oo waxaan rabaa background inaan ooga dhigo. Marka waxaan soo qaadan doonaa logodeydii. Shapekan had saa ujeedid wuu iraacraaci karaa. Marka saa darteeda logogan isaga xirana. Intaanan logo ku xirin, colorka saxda aan u baahanaya horta ku shubi doonaa. Logoga waa kana, laakiin colorka saxda aan u baahanaya aan ku shubi doonaa. Colorkan xaggeen ka ogaan karaa colorkeygii? Logogan rabaa inaan kaga daarto. Marka saa darteeda logodeydii yaa halkan keensaday. Waa ujeediin, colorka aan rabo dark blue waaye, colorka hadda intii ugu jirana black waaye. Marka saa darteeda halkan aan tagi doonaa. Meeshan saa ujeedid, shape iconka haddaan double click ku siiyo, inta waxaa iisoo bixi doono color paletteka. Marka haddaan meeshaa taabto, waxaa saxmay colorkaan u baahanayo, dark bluega ah. Okay aan leeyahay. Haddii kale waxaan samayn karaa qaybtan shapeska aan kasoo doortay inta tago, fill waa ujeedaa, soo maaha? Kadib colorkii aan u baahanahay meeshaan aan ka dooran doonaa. Hadda colorkaan aan u baahanahay sidaasaan ku doortay. Marka wuu i doormay shapekan. Marka si uusan iiga dhaqdhaqaaqin oo hadda ani hoolaan rabaa inaan qabsado, marka mousekayga mar allaala markaan dhaqaajiyo inuu iraacaa macquula. Marka saa darteeda logogan isaga xiri doonaa. Hadda dib dambe uma dhaqaaqi doono, wax kastoo aan sameeyo ma dhaqaaqi doono. Marka sidoo kale waxaan samayn doonaa shape kaloo ka yaraan soo qaadan doonaa.
Waa ku jiidi doonaa shapekan. Shape kalaan soo qaadan doonaa. Laba qaab waa samayn karaa: inaan drag and drop aan ku jiido oo sidaa aan sameeyo, ama inaan sameeyo inta click aan siiyo, kadibna aan dhaho 1120, intana sidoo kale 1120, inaan sidaas dhaho. Kadib sidaa aan dhaho oo aligniga aan soo doorto. Qaybtan align waa justifyga. Marka aad rabtid in hadda wax walba align inaad ku socotidaa la rabaa oo aad sintid cabirada, left intuu ka jiraa, right intuu ka jiraa, top intuu ka jiraa, bottom intuu ka jiraa, wax walba centralized inay ku ahaadaan oo dhexda isku kaaga imaadaan la rabaa. Design dhinac u bad badan foolxumo waaye, maraxna waaye, mana fiicna. Hadda customerkii ama wax aad u samaynaysidna ma ku qanci doono, dadka aad u bandhigaysidna haddaa ma ka heli doonaan. Marka mar walba waxaaga centralized ahaado. Mararka qaar laga yaabaa in wixii ay dhinacay u badanayaan oo justified ama dhinacyaha ay ka simayaan. Marka designkaaga qiimey, laakiin design ha sameynin oo iyaga dhanba kala yaacsan oo midba dhinac u badan. Taas iska ilaali mar walba. Marka saa darteeda hadda waxaan rabaa fillka uma baahni, fillka ka saar. Fillka waan ka saarnay. Stroke color aan rabnaa, stroke colorkeeni white inuu ahaado, stroke sizekeenina aan kordhino. Intaa ka kordhin kartaa. Hadda shan camal aan ka dhigtay. Justify wuu ii saxan yahay. Center, center, labada dhinacba center, center uu ii yahay. Haddii aad rabtid joog joog inuu center kuugu noqdo, waa kana align horizontal center. Verticalkana, jiifjiifkana, waa kana align vertical center. Labada dhinacba center aa ka dhigtay. Had sidaasaan ka sameeyey. Marka waxaan soo qaadan doonaa shape aan soo qaadan doonaa. Halkanaan imaan doonaa, shape yaroo iska kooban oo rectangle aan soo qaatay. Intaan imaaday, marka saan marka aan dhaho, asaga naftirkiisa center gey aan leeyahay. Align iisoo door, center gey. Center uu ii aaday. Marka asagana white aan ku shubi doonaa, colorka whiteka. Isla colorkana eyedrop kaga qaadan karaa. Eyedrop waxaa la qalin daarasho. Colorkanaan eyedrop kaga qaadan karaa, ama hexadecimal codeka oo whitekan inta gelin karaa, FFFF 6F waaye. Ama waxaan samayn karaa color pickerka inaan meesha aan raba aan la tago. Marka sidaas iyaduna waan samayn karaa, insha Allah. Waxaan oo dhanna mid mid waa u gaari doonaa markii aan basic qaadanayno. Si mid midaan u qaadan doonaa, insha Allah. Basica muhiim waaye. Mar allaala markaad basic fahantid, ay design waa samayn kartaa, sababtoo ah annaga waxaan ku salaynona waxay tahay wixii loo baahan karo dhan, toolska muhiimka ah, colorska, layerskii, settingkii, wixii dhan inaan sharaxno. Taasaan ku dabaqoonaa si step by step oo deganaana, insha Allah. Idinkan inaan la fahmi doontiinaan rajayna. Meeshaan okay aan leeyahay. Marka waxaan rabaa hadda labadan dhinac inaan round ka dhigay, sababtoo ah anigu waxaan rabaa isla designkan inaan idin suubiyo, qaabkaan u suubiyin inaan idin baro. Qaybtan saa ujeedid rounded waaye, intan saa ujeedid way macnaha meel siman waaye oo fit ah. Marka saa darteeda halkanaan imaan doonaa. Meeshan haddii aan dhaho dhinacan u bixina, hal dhinac le, meeshan 24ta aan ka dhigi, dhammaan 24 uu ka dhigi doonaa. Sababta maxaa waa mataqaanin? Meeshan linked waa, way isku xiran tahay oo meel isku xiran waaye. Aniga dhammaantooda in rounded la iga dhigo ma rabi. Wax aan rabaa keliya waxay tahay meeshan hoose iyo meeshan hoose in hadda round la iga dhigo. Marka saa darteeda linkigaan ka furi doonaa. Meeshan link waaye, link together corners radius. Cornerska dhan si linkeeda ay hadda isugu xiran yihiin. Marka linkiga ka fur. Hadda waxaan samayn karaa inta sizeka u samaysan karaa 25 camal ilaa iyo 30 haddaa waa gaarsiisan karaa. 35 aan ka dhigay. Intana 34taasaan ka dhigi doonaa, isla 34ta. Haddaa rabtid ahaan u geli, haddaa rabtidna rounded la raac. Hadda laba corner bisa hadda ka samaystay. Stroke color hadduu ku jiro ka bixi. Stroke colora ku jiro. Sababta aan hadda ku gartaya waxay tahay, saa markaa dhahdid waa ujeedaa inay hadda waxaan laba shape kala madax banaan inay yihiin, waa la dareemi karaa. Aan soo dhaweeyo, waa ujeediin. Marka stroke color oo blacka ku jiro, shapeka dhinaciisa tag, stroke colorka aan u tagno, none aan dhahno. Hadda way isku furmi doonaan, hadda mana la kala aqoonsan doono. Waa kaa, wax isku furan waay. Marka hadda logodeynii aan soo qaadano, intaan dhigano. Logodeynii hadda looma jeedo, sababtoo ah waa laga sareeyaa, shapekiyaa sareeya, logadiyaa hooseysa. Marka saa darteed daraad markaan layerska basickiisa aan qaadanayn waxaan ku sharxnay layerba layerku ka sareeyo inuu qariyo oo midka sare kaliya uu soo muuqdo. Marka layerkeenii waa uu kormarinaynaa. Marka aad rabtid inta kormarisid, drag dheh, saan usoo jiid, ama waxaa samayn kartaa haan dhahnay control plus shift plus close curly bracket. Hadda logada iyadana center aan ka dhigno. Waa kaa, hadda centerka way noogu fadhidaa. Xoogo yar haddii aad aragtid in labada dhinac aysan inta u jirtaa, intana inta u jirtaa, haddii xooga ay kala badan yihiin, hal mar kor u qaad. Sidaas hadda inay siman yihiin aa moodaa. Marka hore way kala badnaayeen. Marka control zero aan dhahno. Control zero markaan dhahno, hadda qaybta logada waa saxnay. Haddii aad rabtid logada inay kuu yara weyn tahay camalaad dhahdid, yarayso oo center ka dhigo. Hadda intaasita waa sameynay. Waxaan rabnaa inaan inta ku qorano qoraalkeenii oo inta aad uga jeedid ku bara graphic design si bilaasha.
Designka simple waaye, adigina waad samayn kartaa, isku day. Xitaa hadday wax kuu bilaabneen waad samayn kartaa. Aniga la iga daba samayn, wixii kugu soo adkaadan insha Allah waa kugu caawin doonaa hadduu Ilaah yaraa. Marka intaa waxaan ku qoreynaynaa qoraalkaan u baahannahay, fartaan u baahannahay. Horta font styleka waxa waaye Poppins waaye. Poppins aan u baahannahay. Regular ka dhigo, italic ka dhigo, styleka rabtid ka dhiga, aday kuu taalaa. Marka sizeka waan yareyn doonaa. Sizeka waxaan ka dhigan doonaa 16 camal. Hadhow waan kordhisanaynaa. Saa ujeedid, xogoo farta spaceka isku jiraan way weyn tahay. Marka saa darteeda farta spacekeedii hadhow annagaa dib u toosin doono, laakiin meeshan trackingkeeda kala fog. Marka trackingka 140 isku jiraan. Marka waxaan rabnaa zero inta ka dhigno oo farta far caadiyo hadda isku xiran ay noqoto. Waa ka hadda way isku dhadhow yihiin. Marka saa darteed hadda waxaan qoranaynaa qoraalkeena. Intaasaan u baahnayn. Hadda ku baradan iyada horta waa iska jari doonaa. Cut waa haysanaa, annagaa haysano. Marka intaanaan rabaa inaan alignigooda toosiye. Hadda marka aan qorayo sidaanay noqdeen, laakiin annaga waxaan rabnaa aligning. Saa ujeedid, justifygiisu wuu saxan yahay. Inta way ka siman yihiin, intana way ka siman yihiin, si qurux badanna way u nidaamsan yihiin. Marka saa darteeda annaga isla sidaasaan rabnaa inaan sameyno, designkaasitaan rabnaa inaan sameyno. Marka horta sizekan kordhin doonaa ilaa iyo 24, 30 meelahaasaan geynaa. 30 waa badan tahay, marka 24 aan ka dhigi doonaa, 24. Markanaan raaci doonaa centralized center ka dhig. Styleka bold iga dhig, regular waaye, regular uma baahni, bold iga dhig. Xoogo yar waa la wax bita camalaa laga dhigi doonaa. Styleka 22 ku dayso. Labadan meel iyada hadda kordhi. Waxaad samaysaa sidaan u kordhi. Inay la socotidna waan ku rajaynaa. Hadda waa kordhiyey, weli wixi ma sinna. Kuwa aad rabtid in shaqada aad ka qabatid keliya hadda la select garaystaa. Mar walba markii aad wax aad rabtid inaad wax ka bedeshid, horta waa la select garayaa si uu u kala aqoonsado oo u kala saaro. Marka midkan xoogo yar markaa rabtid inaad kordhisid saana u wadaysaa, markaad rabtid inaad dhintidna sidaana usii wadaysaa. Marka annaga xoogo yar spacekaan rabnaa inaan ka yareyno. Had sidaasaan soo yeelnay. Marka designka meesha ay ku qoran tahay waxba ma ka bedeli dooni, fontiska ma ka bedeli dooni, sidoo kale cabir gooni ma siin dooni. Keliya se trackingkiisaan bedeli doonaa. Trackingkiisa zero meesha ah xoo si uu la facaado intaanan ka dhigi doonaa. Trackingka 240 kasoo yar kasoo yaray. Graphic designki asaga ina isku imaadaanaan rabaa. Marka graphic designka saa ujeedid, intuu u yar yahay, intuu u badan yahay. Marka hal mar space soo geli, space kale soo geli. Kan xoogo yar se trackingkiisii yaray. Aligniga wax dhib badan maaha. Had sidaasaan sameynay. Si bilaasha asaga xoogo yar farta waa u yareyn doonaa. Marka maadaama hadda intay u wada badan yihiin, intaa hadda space gelin doonaa asna. Had sidaasaan sameynay. Waxaan sameyn doonaa inta colorskiisii white uu ahaa white aan ka dhigi doonaa. Whiteka meeshaanaan tegi karaa. Colorka marka aan rabo meeshaan colorka ay kaaga muuqdaan tegi doonaa white. Saa ujeedid, lixdii f aa soo baxday. Marka hadda waxaan rabaa inaan isku dhaweeyo, sababtoo ah way kala fog yihiin. Kan fiiri, aad uu isugu dhow yahay, kanna way kala fog yihiin. Marka inaan isku dhaweeyaan rabaa. Waxaa isugu dhaweyn karaa haddaa trackingka meesha aan kala fogeynayay. Hadda markaan linearkiisa la rabaa inaan kala fogeeyo. Hadda set leadingkiisii aan rabaa inaan isku dhaweeyo. Marka waa isku dhaweyn karaa, waa kaa. Ama waxaad samayn kartaa kanaan kuugu tusi doonaaye. Alt inaad qabatid, up arrow keyga taabo, up arrow keyga sidaas uu ugu dhawaan doonaa ilaa meesha aad rabtid uu ka gaaro. Leadingka labadan way toosan yihiin. Leadingkiisa waxaanan toosnayn si bilashka waay. Marka saa darteed dibaan ka toosin doonaa. Hadda waxaan soo qaadanaya shape yar, intaan ku samaysan doonaa. Colorka aan ku shubi doono wuxuu noqon doonaa, inta double click si aan dhahnay, orange iigu shub. Marka xogo waxaa rabaa inaan kor u taago, shift qabo, sidaas dheh, kor in xoogo yar space ka geliyaan rabaa. Marka meeshan waxaan ku qori doonaa waxay tahay ku baro, ku baro. Bold ka dhig iyadana, xoogo far culus la arki kara ha noqoto. Marka hadda waa kaasaa ujeedid, ku baro si fiican uma muuqato oo jaalla iyo jaalla ma iska soo muuqanaya. Marka saa darteed waxaan rabaa colorka backgroundka inaan ka dhigo. Hadda intaas waan suubinayaa. Hadda midkan haddii leadingkiisii uu ku saxmi waayey, asaga dhan soo gooso oo ka dheh. Kadib hadda waxaa samayn kartaa in mar kale aad paste dhahdid. Meelahan imow, paste dheh si bilaash ah, center ku aadi.
Marka waa kaa, sidaasa hadda u hoos keeni kartaa. Marka dhammaantooda grouping waa u samayn kartaa, oo hadda qaybtan waa kaa group aan u sameynay. Inta select garaysataa, markaa u select garaysatid, inta maxaa ujeedaa? Create new group, create new group. Marka group aan u samayn karaa. Marka waxaa ku qori karaa qoraal, magac baa u samaysan karaa. Qoraalka hadda waa kaa, groupkeenii qoraal uu samaysan yahay. Marka kan asagana si uusan nala dhaqdhaqaaqin, lock inooga xir. Kuwan waxaa samaysaa centerka ku aadi, cornerkan u rabnaa. Marka waa taa haddaaya sheegayn wixii cornerka u rabtid. Haddii aad is leedahay cornerku ku habboon yahay dhigo, haddii uusan corner ku habbooneenna kulli centralized ka dhig. Marka hadda intaas waan sameynay. Inta waxaan rabnaa contactiska camal inta u sameyno. Marka sidaanaan leenahay, sidaanaan dhehaynaa. Saa ujeedid, xoogo waxa uu qarinoyaa waxay tahay stroke linekeenii uu qarinoyaa, ma u rabni. Marka waxaan rabnaa in stroke linekeenii uusan waxba ka kormarin. Marka waxaan sameynaynaa hoos soo dhig stroke lineka aawe, midkan waa stroke lineka, waa ka kaas waay, waa ka hoos marinay. Marka sidaasaa uga hoos marinaysaa. Xogoyarkan kor u badan yahay, marka hoos soo dhig asagana. Hadda waxaan rabnaa inaan ku qorno goordhow kala soco, meesha contactiska lagala soconaayo. Qaybtan gradient waay, saa ujeedid, inta jaallo waay, intana colorka wuu ku yaryahay. Marka gradient waay, laba color isku jiro waaye. Qaybta shapeska inta tagno aan waxaan kasoo dooran karnaa fill colorka, kadib waxaan tagi karnaa gradient. Marka sidaas hadda usoo dooranay, midkaanaan dooran doonaa oo basic ay ku qoran tahay. Inta waxaa ka dooran doonaa colorskeena oo orangiga ah. Meeshan xigtana waxaan ka dooran karaa color white ama colorka kale oo aan u baahanahay markaasiti. Sidaas hadda dhahnay. Marka qaybta linearka ama angalka uu xigo hadda qaybtan waaye. Marka saa darteed 180 haddaa dhahno, dhinacan uu kasoo jeestay, minus aan gelin doonaa, minus 180, dhinacu kale inuu kasoo jeestaan rajaynaynaa. Ama 360 aan leenahay, 360 dhinacan uu kasoo jeestay, 360 kaa u rabnaa. Marka haddii aan rabno in dhinac jaallaha u kordhino, waa u kordhin karnaa. Sidaan le soo leenahay, waa kaasaa ujeedid, jaallaha dhinacu usii badanaa, marka oo usii kordhi doonaa. Sidaan usoo jiidi kartaa. Marka hadda intaynaan isaga sii daysanaynaa. Had sidaana u samaynay, goordhow kala socaa qoranaynaa. Qoraalka caadi waaye, type tool aan soo dooranaa. Marka intaa waxaa ku qoraa goordhow kala soco, kadib dot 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 sidaasaan samayn doonaa. Farta aad u weyntaa, waa yareyn karaa. Marka waa yareysanaynaa. Laati ko waaye, 18 camal ka dhigo. 18 xataa waa weyn tahay, 16 ka dhigo. Maadaama haddaan rabno inaan centerka ku aadino, mar walba center aan iska dhigi doonaa. Wixii meesha ay ku habboon yihiin dhig. Center waajib maaha, laakiin meesha ay ku habboon yihiin markaas dhig. Hadda qaybtan waxaan ka dhigi doonaa stylekana labada far way kala duwan yihiin. Qaybtan white waaye, whitekiisa ka dhig. Designka kaasaan rabnaa inaan sameyno, sida aan usubiyo inaan idin baro. Marka kanne dagan waaye oo backgroundka ah, sidaasuu hadda ku yahaybo. Marka waxaad samayn kartaa qaybtan styleka bold meesha uu ka yahay regular ka dhig ama light ka dhig, waxaa rabtid markaas ka dhig. Lightkan oo regular uu kasii khafiifsan yahay. Marka sidan waaye. Kala soco meesha ay tahay dot dotka asaga yaray leemankaasita bold waaye. Marka waxaa ka dhigtaa light ka dhig ama thin. Thin aan ka dhigi doonaa. Thin aad uu caato u yahay, marka saa darteeda light aan ku daysano. Marka hadda center mar kale aan geyno, sababtoo maadaama wax yar ay isbedeleen. Hadda intaas waa sameynay. Waxaa kaloo sameynaynaa meesha lagala soconaya muxuu yahay? YouTube-ka waaye. Maadaama YouTube uu yahay, y keliya qori doonaa iconka oo YouTube waaye. At Samawade, YouTube-ka lagala soconaya muxuu yahay? Samawade YouTube-kiisii waaye, Samawade Academy. Waa yareyn doonaa farta, waxba ha ka welwelin. Centerka ku aadi asagana. Centerka markaa sidaa ugu soo aadisid, colorka aan siin doono ma jaala mise caddaan? Intaan ka fiirin doonaa, jaalla waay gebigiisa, marka jaalla aan siin doonaa. Wydan icon YouTube inta u bedelnaa rabnaa. Far waxaa jirto la dhaho type icon. Type icon inta kasoo dooro, automatic wyda waxay kugu bedeleysaa YouTube icon. Waa kaasaa ujeedid. Marka saa darteeda wada jaalla aan ka dhigno. Saa darteeda intaan fontiga waa yareyn doonaa, 16 meesha ah ilaa iyo 12 aan ka dhigi doonaa. 12 xataa weli wuu badan yahay, marka 11 ilaa iyo 10 aan ka dhigno, maadaama wixii contacts le ay yihiin. Marka wada jaallana aan ka dhigno.
Meesha nagala soconayo halkan waaye. Marka inta dhig, posterada way kala duwan yihiin. Markii aad rabtid haddaa in contacts caadi, website iyo wixii kaloo dhan location aad u samaysid, waa u samayn kartaa. Midkaasi gooni waaye. Annaga wixiina waxaan kusoo gudbinaa YouTube. Waa marka YouTube keliya kusoo koobnaa. Haddii aad rabtid contactska inaad kordhisid, waa kordhin kartaa, adiga kuugu xiran tahay. Sidoo kale waxaan samayn karnaa intaasaa ujeedid, colorka backgroundka way kala duwan yihiin. Colorka isla colorki waa, laakiin backgroundkan waxaa kaaga dhex muuqda sawiraa kaaga dhex muuqda. Sawir markaas ku habboon soo qaado, intaa keenaysaa. Marka sida oo hadda colorka iyo backgroundka ay iskula muuqan karaanna waxay tahay multiply ama color overlaygii aan hadda multiply ka dhignay. Marka hadda sawir aan background ka dhigno aan soo dooran doonaa. Ninkan camala meesha keenay. Ninkan waxaa sameynaynaa, waa u hoos marinaynaa. Background kaliyu ka kormari karaa, inta kale waa ka hoos marinaynaa, sababtoo ah qoraaladeeni iyo wixiini iyo ku fadhiya wuu ka sareeyaa. Marka layer layerku ka sareeya mar walba uu qariyaa, taasna aan isla xasuusano. Marka waa u hoos marinaynaa. Si aan ugu hoos marino, maadaama hadda dhammaantood ma soo wada jiidi karno, kaliya hal layer uu ka kormari karaa. Layer backgroundka bes uu ka kormari karaa iyo shapekii oo aan background ka dhiganaynin, labadaas layer bes uu ka kormari karaa. Marka saa darteeda Control plus Shift plus open curly bracket aan taaban doonaa, uu u hoos maray. Marka Control hal mar curly bracket bes, Shift markaa ma raacin doonin. Control curly bracket mar kale. Kan stroke aan ku arki, marka stroke aan ka bixin doonaa. Waa ka stroke uu ku jiraa. Mar walba indhahaaga full inay ahaadaan waa designkaaga uusan qalad kaa raacin. Markan waxaa samayn doonaa sawirkan opacitygiisii normal waaye, multiply aan ka dhigaynaa. Haddaan rabno overlay aan ka dhigi karnaa. Overlay sidaas waaye. Backgroundki waa ujeedaa, qofkin waa ujeedaa, wuu ku muuqdaa. Multiply haddaa ka dhigtidna sidaan waaye. Marka multiply aan ku daysan doonaa. Haddii aad rabtid sawir kale oo ka habboon, waa gelin kartaa. Sawir allaale sawirkaaga rabtid waa gelin kartaa. Sawir background wata xataa waa gelin kartaa. Hadda kan PNG u ahaa, aday kugu xiran tahay. Marka waa gelin kartaa. Kadib wax le intaa ka dooranaysaa, multiply ama overlay ama color caadi ama soft light. Soft light haddaa ka dhigtid waa kaa. Ku tijaabi adiga mar allaala qaabka hadduu kula muuqanayo. Kan normalka caadiga waaye, kan marna ha ka dhiganin, sababtoo ah wixii dhan wada active waaye. Marka midkooda waxaa la rabaa in uu dilmo oo hadda gadaal si fiican uusan ugu soo muuqan. Hadda annaga multiplyga ugu caansan inta badan la isticmaalaa, marka multiply aan ka dhiganaynaa. Marka saa darteed hadda waan soo dhammaynay. Kan iyo kan waxba ma ku kala duwana. Marka waan save garaysanaynaa midkan. File inta tagno, save as aan leenahay. Kadib save as on your computer, meesha aan rabno markaasi tangeysan karnaa. Ugu horaan horta laakiin PSD file ahaan u save garaysa, sababtoo ah beri haddii wax kabedel aad u baahatid si aad uga bedeshid. Marka hadda file mar kale, save as dheh. Save as typeka waxaa ka dhigtaa markan JPG, sababtoo ah file ahaan uu igu save garaysan yahay. Hadhow haddaan wax u baahdo waa ka bedeli karaa. Markana sawir aan rabaa inaan u arko. Marka sidaas dheh. Sawirka isla haddaan rabnaa inaan aragno. Desktopkeenaan tagayna, waa ka fiirinaynaa. Waa kana midka aan hadda sameynay oo hadda qofkii ku jiray. Sawirka bes ku kala duwan yihiin. Kii hore sawirkaan ma ku jirin, sawir kaloo caadi oo nin kaloo computer wataa ku jira oo background leh kan, laakiin midkan aan soo gelinay. Marka sidaasaa samaynaysaa. Wax hadda sawiraan badan mu isticmaalin. Nuxurka farintaydiina hadda sidaanaan ku gudbisaday. Marka idinkana sidaasaa laydinka rabaa, insha Allah. Dadaal wacan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. La socosho wacan. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashir kale kunka xiisa badan aynoo wada balana.